Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniina, bisha Meyna waa 22, sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a isimada dhaqanka ee SSC oo ka jawaabay eedeymo loo jeedinayay saacadihii lasoo dhaafay oo ahaa in hub iyo saanad fara badan ay kala soo degeen magaalada Muqdisho, islamarkaana halkaasi ay ku xaniban yihiin. Isimada ayaana si layaab looga hadlay arrintaasi oo ay soo bandhigeen xogo fara badan. Iyo garaadada oo la sheegay inay weli ku kala qaybsan yihiin shirka iyo casuumadda uu u fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ilaa iyo haatanna ay falanqeynayaan, iyadoo Puntlandna ay dhinaca kale ka riixayso isimada iyo garaadada magaalada Laascaanood in aanay tegin kulankaasi uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay. Iyo diyaarad loo soo diray guud ahaan magaalada Laascaanood oo haatan taagan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Iyo safiirkii u fadhiyay Soomaaliya waddanka Sacuudi Carabiya oo iscasilay kadib markii uu sheegay in si xun loola dhaqmay intii uu socday kulankii ama guud ahaan shirkii ay lahaayeen wadamada Jaamacadda Carabta, oo wafdigii ka socday dhanka Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayay uu sheegay in si aan loo dulqaadan karaynin ay ula dhaqmeen. Haddaba maxaa lagu sameeyey safiirka iyo guud ahaan xogo hoose oo ku aadan ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayeen in isimada dhaqanka ee magaalada Laascaanood ay ka jawaabeen eedeymo loo jeedinayay saacadihii lasoo dhaafay oo ahaa in hub iyo saanad fara badani ay uga soo degtay magaalada Muqdisho, islamarkaana dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gacanta ku dhigtay. Hubkaasi oo dowladda federaalku ay soo bandhigtay, balse ay dowladdu sheegtay inay lahaayeen kooxaha argagixisada ee Shabaabka, ayaa waxaa saacadihii ugu dambeeyey laisla dhex marayay in hubkaasi ay lahaayeen ciidamada SSC Khaatumo ee ka dagaalamaya gudaha magaaladaasi Laascaanood. Afhayeenka guddigaasi ayaa waxa uu sheegay in aanay jirin hub iyo guud ahaan saanad uga soo degtay magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay inaanay jirin sabab ay Muqdisho uga soo dejisan karaan hub iyo saanad. Waxa uu sidoo kale intaasi raaciyey inay haatan haystaan wax ku filan oo ay ku dagaalami karayaan. Sidoo kale waxa ay u muuqataa in ciidamada SSC Khaatumo intooda badan hubkooda iyo weliba saanadoodaba ay ka timaado ama ay kasoo degto dekedaha magaalooyinka Puntland, waxaana taasi guud ahaan lagu sheegay warbixino hore oo laga diyaariyey. Sidoo kale waxa uu sheegay afhayeenka guddigaasi 33-ka ee SSC Khaatumo in dacaayadahaasi ay fidinayaan kooxo iyaga lid ku ah ama Somalilandba oo arrimahaasi uga faa'iideysanaysa in guud ahaanba ay dacaayado ka fidiyaan. Waxa uu ku nuuxnuuxsaday inaanay jirin sabab ay magaalada Muqdisho hubkaasi ugala soo degayaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in hubkaasi uu ahaa mid muddo dheer la daba socday, islamarkaana ay lahaayeen kooxaha argagixisada, laguna soo qabtay guud ahaan howlgal muddo qaatay ee aan ahayn wax ay la kulantay dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana aanay jirin caddayn muujinaysa in hubkaasi ay lahaayeen ciidamada SSC Khaatumo ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa horey waxa ay u sheegtay in magaalada Laascaanood ay ku sugan yihiin kooxaha argagixisada, islamarkaana ay halkaasi ka dagaalamayaan, oo guud ahaanba magaalada Laascaanood ay noqotay ama ay haatan u socotay inay noqoto magaalo hoy u noqota kooxaha argagixisada, waa sida ay Somaliland hadalka u dhigtay. Halka SSC Khaatumona ay sheegeen in ciidamada ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood ay yihiin ciidamo deegaanka ah oo dhulkooda difaacanaya, waa sida iyaguna aaminsan yihiin dhanka SSC Khaatumo. Si kasta oo xaalku hadaba, xaaladda magaalada Laascaanood ayaa weli cakiran, waxaana labada dhinacba ay isku hor fadhiyaan meelo aan kala dheerayn oo magaaladaasi Laascaanood ku wada yaala. Ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaankuba waxay sameynayaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay ugu diyaar garoobayaan dagaal kale oo ka dhaca magaaladaasi Laascaanood. Dagaalkii ugu xoogganaa ee magaaladaasi ka dhaca wuxuu dhacay maalintii 18-ka May, kaasi oo ciidamada Somaliland la sheegay inay ku ruqaansadeen gudaha magaaladaasi Laascaanood. Balse ilaa iyo haatan waxaa laga dursugayaa dhanka ciidamada SSC inay qaadaan weerar kale oo rogaal celisa. Waxaana u muuqdaa dagaalka magaalada Laascaanood ka socda jiid aan ku jiido, kaasi oo muddo dheer qaadan karaya, islamarkaana ay ku burburi karaysa magaaladaasi Laascaanood. Labada dhinacbana ma hayaan wax qorshe ah oo lagu soo afjari karaya dagaalkaasi sii daba dheeraanaya ee magaaladaasi Laascaanood ka socda. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xilligan isku dayeysay inay sameyso xal magaaladaasi Laascaanood laga gaadhay.
Waxaana ay fariin ugu soo dirtay mid ka mid ah golaha wasiirada ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo tegay magaaladaasi Laascaanood. Waxaana uu sheegay in uu gaadhsiiyey fariintaasi isimada iyo weliba madaxda dhaqanka ah ee magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana ay ka guddoomeen oo ay sheegeen in ay iyagu tashan doonaan, wixii ay go'aan ku gaadhaanna ay la soo socodsiin doonaan. Balse ilaa iyo haatan waxaa la sheegay inay taladii ku maqan yihiin garaadadu oo ay ku kala qaybsameen fikirkaasi ama guud ahaan casuumadaasi uga timid dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Garaadada qaar ayaa aqbalay oo sheegay inay tahay xilligan in la aado magaalada Muqdisho, islamarkaana dowladda federaalka maadaama ay wax ka rabaan oo cidda ay u dagaalamayaan ama guud ahaan waxa ay u dagaalamayaan ay tahay midnimo Soomaaliyeed iyo weliba inay noqdaan maamul iyaga u gooni ah, in cidda ay aqoonsiga ka rabaan ay tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddii ay dowladda federaalkana diidaan amarkeedana ay noqonayaan koox fallaaga ah oo guud ahaan loo aqoonsan karayo inay yihiin nabaddiid. Waxaana magaalada Muqdisho ku sugan guud ahaan hay'adihii caalamiga ah iyo weliba beesha caalamka oo halkaasi kala socda xaaladda magaalada Laascaanood. Sawirka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka gudbiso ayuunbaana ka gudbaya, oo waxa ay noqonaysaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya, beesha caalamka iyo Somalilandba ay hal dhinac ka wada maraan ciidamada SSC Khaatumo ee gudaha magaaladaasi Laascaanood ka dagaalamaya, taasi oo aan u fiicnayn ciidamada deegaanka ee xilligan doonaya inay xoreystaan dhulkaasi. Dhinaca kale, waxa ay xogaha qaar tilmaamayaan in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu isaguna dhan kale hawshiisa ka wato oo garaadada qaar uu amar ku siiyey ama guud ahaanba uu talo ku siiyey inaanay tegin magaalada Muqdisho, oo halkaasi ay tahay meel ay guud ahaanba qadiyadoodu ku burburi karayso, dowladda federaalkuna ay wadato qorshe kale. Waxaana la ogyahay in Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo dowladda federaalkuna aanay isku fiicnayn. Waa tahay, haatan aan eegno safiirkii dowladda federaalka ee Soomaaliya u fadhiyay waddanka Sacuudi Carabiya ayaa iscasilay wax yar uun kadib markii uu halkaasi shir kaga qayb galay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirkaasi oo ahaa kulankii Jaamacadda Carabta ee wadamada Carabtu ay halkaasi isugu tageen. Haddaba waxaa la isweydiinayay sababta keentay in safiirku uu sidaasi degdega isku casilo, islamarkaana uu waraaqdaasi iscasilaada ah ka daba diro madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu safiirku haddaba sheegay isagoo afka furtay in dhibaatooyin badan uu la kulmay xilligii ay wafdigii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku sugnaayeen gudaha magaalada Jidda ee xarunta waddanka Sacuudi Carabiya. Danjire Saalim Macow ayaa qoraal uu ka soo saaray iscasilaadiisa waxa uu ku sheegay dhowr qodob oo uu sheegay danjiruhu in ay xadgudub ku yihiin oo isaga lagu qaaday ama guud ahaanba lagula kacay. Waxaa ka mid ah qodobadaasi in laga reebay ka qaybgalka shirka 32aad ee Jaamacadda Carabta oo lagu qabtay magaalada Jidda 19-kii May ee sanadkan 2023-ka, arrintaasi oo ka baxsan nidaamka diblomaasiyadda caalamka, waa sida uu sheegay safiirku. Sidoo kale Danjire Saalim Macow ayaa qoraalkiisa ku sheegay in madaxa borotokoolka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Hinda Culusow, ay si guud ahaan aan u qalmin ama dhaqan xumo ah ay ula dhaqantay, cabashadaasna uu u gudbiyey wasiirka arrimaha dibadda oo isagana ka gaabsaday inuu wax ka qabto. Madaxa borotokoolka madaxweynaha Hinda Culusow ayaa iga hor istaagtay in aan kulan la qaato madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu qoraalkiisa ku sheegay Danjire Saalim Macow. Arrintan ayaa noqonaysa guud ahaan mid laga xumaado haddii safiirku sida uu wax u sheegay ay wax u jiraan. Waxaana ay dad badan ku tilmaameen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uunan arrintani wax badan kala soconin, balse dadka u qaabilsan ama ka horeeya madaxweynaha ee ay ka mid tahay gabadhaas dhanka brotokoolka u qaabilsan inay qaabkaasi liita ula dhaqmaan safiirka inay noqonayso wax aada looga xumaado. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.